Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna. Waxaa ka mid a markabkii shidaalka ee MT Eureka oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee maqnaa ayaa lagu waramayaa in hadda loo kaxaystay loona afduubtay dhanka iyo Soomaaliya. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay Reuters ay ka diyaariso markabka la sheegay in uu hadda u gacan galay burcadbadeed Soomaaliya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heenayana waxaa ka mid a Trump ayaa diiday in Bakistan ay tahay mid garab siinaysa Iiraan, islamarkaasna jebisay guud ahaan xayiraadii uu Maraykanka saaray Iiraan. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan iyo Trump oo ka jawaabay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku heenayana waxaa ka mid a Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay dibadda u dhoofinaysa malaayigeeda sanadyo badan kadib. Waxaana lagu waramayaa in Soomaaliya hadda ay ka faa'iidaysanayso fursad Shiinaha uu siiyey guud ahaan qaaradda Afrika iyo dalalka ku yaala, taasoo ah in badeecada Shiinaha ay keensan karaan dalalka Afrika, badeeco walba oo ay qaaradda Afrika ka keenayaan iyo dalalkooda si aan cashuur lahayn inay uga faa'iidaysan karaan. Soomaaliya ayaa arrintaa ka faa'iidaystay. Warbaahinta ayaana warbixin ka diyaarisa waan idinla wadaagi doono iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Professor Marandi oo ah professor reer Iiraana, islamarkaana taliyo sare oo dhanka arrimaha caalamiga ah, hogaamiyaha Iiraaniyiinta. Marandi waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay tahay musiibo ku dhex nool muslimiinta gudahooda. Waxa uu sheegay bangiyada Imaaraadka in lagu dhici jiray lacagta dowladaha iyo dadka muslimiinta. Sababtu maxay tahay? Markabkii shidaalka qaada ama qaadayay ee loo yaqaanay MT Eureka oo la sheegay in laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay ugu dambeyn maanta in markabkaasi ay Yemen sheegtay oo ay bannaanka soo dhigeen in loo kaxaystay markabkaasi dhinaca iyo Soomaaliya. Haddaba xageebaa markabka laga soo afduubtay? Sida ay Reuters iyo warbaahinta kale qorayso, markabka waxaa laga qabsaday baa laleeyahay xeebaha Shabwa ee Xadramowt, dhanka Yemen, xuduudda uu la leeyahay Sacuudiga. Waxaa la isweydiinayaa markabka halkaa Shabwo laga soo qabsaday ee loo kaxaystay ilaa iyo Soomaaliya sidee bay ku hirgashay, Yemenna ugu eedeynaysaa in burcadbadeed Soomaali ah ay qabsadeen? Muddo dheer ayaa burcadbadeeda Soomaalida la tilmaamayay in dunida ay dhib ku hayso, laakiin sanadyadii u dambeysay Jinaha, Maraykanka, reer Yurub waxa ay sheegeen in ciidamada badda dowladahaasi ay wax ka qabteen burcadbadeeda oo markaasi la baabi'iyey. Sanadyadii u dambeeyey waxaa la sheegay in wax burcadbadeeda aysan jirin, oo burcadbadeedii xitaa qaar ka mid ah waxaa la geeyey Maraykanka, qaar meelo kale lagu maxkamadeeyey, qaar la xiray, qaar xabsiyo dhaadheer soo qaatay. Hadda waxaa mar kale soo noqotay burcadbadeedii. Waxaa yaab leh Badda Cas oo maanta adduunyada muhiim u ah, oo maanta marka laga hadlayo Baabu Mandab, badeecada adduunka 15% ay tahay marinka ay maraan, in Soomaali burcadbadeedeeda lagu eedeeyo waxaa la sheegay inay tahay arrin kale oo halis ah, lamana yaqaana sababta isku soo aadaysay siyaasadda Israa'iil ee Geeska Afrika, Xuutiga dagaalka Israa'iil iyo ay kula jiraan iyo badda Cas. Waxa isku soo aadiyey khilaafka Imaaraadka iyo Sacuudiga, waxa isku soo aadiyey iyo burcadbadeeda Soomaalidu hadda soo dhex muuqatay la leeyahay, iyo Yemen oo Soomaali ku eedeynaysa burcadbadeedeeda markab Shabwa laga soo qabsaday Xadramowd, Shabwa magaalo ka tirsan Xadramowd gobolka la yidhaahdo Xadramowd, gobolkaasi in markab laga soo qabsaday Soomaaliya la keenaa la dhaho, miyaysan kor u qaadeen shakiga ah in la doonaya waddo cusub oo Soomaali lagu banaysanayo? Waxaa jira ololo aad u ballaaran. Maraykanka Soomaalida aad baa loogu aflagaadeeyaa. Dembiyadii Soomaalida ay galeen qaar ka mid a ayaa waxaa laga dhigayaa Soomaaliya oo dhan inay sidaa tahay. Cid beenin karta malaha cadaanka inay wax dhacaan, cid beenin karta malaha madowga kale inay wax dhacaan, cid beenin karta malaha Afrikaan kale inay wax dhacaan, cid beenin karta malaha Carabta Maraykan iyo reer galbeed joogta inay wax dhacaan. Laakiin hadda diiraddu waxay saaran tahay Soomaaliya. Saddex dhinac ayaan laga beegsanayaa. Kow, argagixiso, oo waxaa leeyahay xitaa wadamada Yurub ay hadda dadka mindi ku dilayaan, ama ha waalnaada ama ha fiyuwaada, shakhsiga dembiga galay ee isagoo ciyaala Ingiriiska la keenay ama qofka Soomaaliga ee dembiga galay in dembigiisa lagu qaado isaga.
Waxaa laga doorbidayaa in diiradda Soomaaliya la saaro. Burcadbadeed aan la xaqiijin karin xilligan waxaa soo baxay Soomaaliya. Trump oo caayi aflagaado xoog badan Soomaalida ku wado oo ku tilmaamaya meel aan sharci ka jirin, meel aan dowlad ka jirin, meel aan booliis ka jirin, meel aan military ka jirin, dad yaqaanaba sida la isku baabi'iyo. Waxaa socota marka arrin la rabo Soomaalida in lagu shaabadayo oo la rabo Soomaalida magacdil in lagu sameeyo. Adduunkana waxaaba jiraba dhaqan ah meel marka laga dhigo inay adduunyada halis ku tahay, wadamada waxay ku adeegsanayaan wax la dhaho national security, amniga qarankooda. Etoobiya ugu sukaysa waxay leedahay Soomaaliya intaana waxaa ka jiro, amnigeena khatar ku jirto. Kenya waxay leedahay amnigeena khatar ku jirto. Faransa waxay leedahay amnigeena khatar ku jiro. Ingiriiska, Maraykanka waxay leeyihiin iyo Israa'iilba ammaankeena Badda Cas khataray ku jirtaa, waa inaan helnaa ciidamo badeed oo ilaaliyo badda Soomaaliya, waa meelna looga soo gelayo. Maxaa meesha ka baxaya marka? Madax banaanida dhulkii, dadkii, amnigii. Adoo u jeedo oo daawanaya ayaa dhulkaada la maamulaya, baddaada la maamulaya, cirkaada la maamulaya, wax walbana waa lagaala wareegaya. Cirkii baa lagaala wareegi, hawadii, badii baa lagaala wareegi, dhulkii baa lagaala wareegi. Waayo qodobkaas waxaa qortay in burcadbadeed Soomaaliya ay kaxaysteen markab Imaaraadka uu leeyahay oo la yidhaahdo MT Eureka, lagana qabsaday Shabwa oo ka tirsan Yemen. Ayaanu halkaa uga gudbaynaa. Bal aynu eegno qodobka xiga barnaamijkeena. Trump ayaa diiday su-aal la weydiiyo oo ahayd in Bakistan ay kaalmo raashiin iyo dhinac walba ay la garab taagan tahay Iiraan, oo gawaari waaweyn oo ka imaanaysa dhanka iyo Bakistan ay toos u gelayaan dhinaca Iiraan, oo markaasi ay garab taagan yihiin dowladda Iiraaniyiinta. Warbaahintii marka ay su-aasha weydiiyeen, Donald Trump wuxuu uga jawaabay si cajiiba. Hore waxaa loo sheegay inuu jiro xiriir aada u khoto dheer oo u dhexeeya taliyaha guud ciidanka Bakistan, Asim Munir. Trump aad buu u ixtiraamaa. Maanta arrintaasi Donald Trump bannaanka ayuu keenay. Waxa uu sheegay in isaga aqbalayn waxaas. Wuxuu yidhi, "I know Pakistan very well." Bakistan aad baan u garanayaa. Asim Munir waa saaxiibkay, waa nin aan aad u ixtiraam buu yidhi, aad iyo aad baan u ixtiraamaa. Macnaha waxaasi Bakistan ma samaynaysa ayuu leeyahay. Waa kana Trump oo su-aashii ka jawaabaya.
Pakistan, thank you, Mr. President. Pakistan has opened the land route with Iran. Did they consult you before opening it up to Iran? And are you aware of it?
That was a vicious bee. I know everything about it. Yeah, I have great respect.
Did they consult you?
Are you from Pakistan?
before? No, I'm not from Pakistan. I'm
I have great respect for Pakistan and for the field marshal and for the prime minister. But yeah, I know that.
Sheekadii oo dhan Trump wuxuu uga baxay, "I have a great respect for Pakistan. I know Marshal Asim Munir." Marshal Asim Munir waan garanayaa buu yidhi, ixtiraam weyn. "Are you from Pakistan?" Adiga ma Bakistaaniyad baa tahay buu yidhi gabadhii wariyaha ahayd. Macnaha wuxuu leeyahay wax kastoo ay Bakistan samayso aniga Asim Munir lama dagaalayo. Marka ninkii Trump ahaa Bakistan horta meelay iska saartay. Trump sidiisa wuxuu ixtiraamaa, weliba waxay warbixinadu sheegayaan in ixtiraamka weyn Bakistan uu haya Trump inay bilaabatay markii Bakistan India isdagaaleen, diyaaradihii Faransiiska ay meel saartay Bakistan oo India isticmaalaysa. Xilligaa wixii ka dambeeyay Trump ayaa la sheegay in uu ixtiraam weyn iyo sharaf aada u weyn uu u hayo dalkaasi Bakistan. Waayaa saaxiibada qiimiga le, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Soomaaliya ayaa lagu waramayaa markii ugu horeysay in ay suuq geynaysa malaayga xeebaha Soomaaliya laga soo saarto ama laga soo kaluumaysto. Fursadan ayaa Soomaaliya waxay uga faa'iidaysanaysaa China in ay ku dhawaaqday isbuucan in dalalka Afrika oo dhan wax tariff ah, wax canshuura aysan ka qaadayn badeecada Afrika laga keenaya ee China la keenaya. Suuqyada Shiinaha way u furan yihiin bay tiri badeecada Shiinaha. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa ka faa'iidaystay. Sida ay sheegaysa warbaahinta Shiinaha, Soomaaliya ayaa noqotay dal ka mida dalalkii ugu horreeyay ee fursadan Shiinaha ay siisay ganacsatada Afrikaanka inay noqdaan kuwa ka faa'iidaysto. Malaay badan oo xeebaha Soomaaliya laga soo qabanayo oo aada u waaweyn. Waxaa aada loola yaabayaa malaayga Soomaaliya xeebaheeda laga soo qabto malaay caadiya maaha. Malaayga qaar baa qof bini aadama la eg, qaar baa ka waaweyn. Macnaha inta uu la egyahay malaayga iyo tirada malaayga aada u badan. Suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya aad buu mashquulka malaayga u badan yahay, oo malaay badan ayaa la keenaa maalin walba. Waxaase cajiiba, dadka cuna aad bay u yaryihiin. Malaayga weliba qaali waa qiimihiisa. Waxaa laga jecel yahay in arigii la cuno, geelii la cuno.
Dadkii ay hilib un cunaan meeshii ay malaayga ka cuni lahaayeen. Adduunkana malaayga waa khaali, wax la goyn kara maa. Dal walba dalka kale inta uu malaay ka haysto uu ka fursad badan yahay. Bal aan idinla wadaago warbixintan ay ka diyaarisay warbaahinta China, sida suuqyada Shiinaha hadda loogu daabulayo malaayga ama ay ganacsatada Soomaalida uga faa'iidaysanayaan in badeecada Afrika laga keenaya canshuur la-aan ay tahay haddii Shiinaha la keenayo.
China will implement a zero tariff policy on imports from 53 African countries beginning on May the 1st. Somalia, possessing the longest coastal line on mainland Africa, is ramping up its export sector infrastructure to supply the world's largest consumer markets. Here's more from the country's national news agency.
The Indian Ocean coastline of Somalia represents one of the most resource-rich, untapped maritime zones in the world. For generations, the Mogadishu fish market has operated as the beating heart of the local economy. Every morning, vessels return with a premium catch of tuna, mackerel, and lobster. The volume is massive and quality is world class. We spoke to the men navigating these waters daily.
My name is Mohammed Haider. I operate out of the Hamarweyne's fish market. Our catch is abundant, peaking between October and April. Even with basic equipment, our yields are massive. To maintain this volume during the windy season from May onwards, the sector requires advanced motorized vessels.
While the catch is plentiful, the true economic potential lies in the international export. The local industry is rapidly scaling its infrastructure, moving from a small craft fishing to organized
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixinta warbaahinta China ay ka diyaariyeen suuqyada Soomaaliya oo markaasi hadda u diyaargaroobaya in loo beecgooyo malayga Soomaaliya dalka China, oo markaasi wax canshuura sheegay inaan laga qaadaynin badeecada qaaradda Afrika dalalkeeda ay keensanayaan Shiinaha. Soomaaliya oo la sheegay in ay leedahay xeebta ugu dheer Africa, oo markaasi aad ay u dheertahay xeebteeda, malaayga suuqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee dalka, gaar ahaan magaalooyinka xeebaha lena la keeno malaay kala duwan oo aada u fara badan. Waxaana la sheegay in faa'iido badan ay ka samaynayaan ganacsatada Soomaalida haddii markaasi ay arintaasi sida la raba ay u dhaqangasho, ugana faa'iidaystaan suuqan furan ee Shiinaha, islamarkaana wax canshuura aan laga qaadaynin. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu u gudbaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena. Professor Marandi waa professor reer Iiraana, waana dadka sida weyn arrimaha Bariga Dhexe wax uga qoro islamarkaana uga faalloodo. Waxauna islamarkaa ka mid yahay aqoon-yahanada Iiraaniyiinta siyaasadana ku lug leh. Waa la taliyo sare oo dhanka xiriirka caalamiga ah hogaamiyaha Iiraaniyiinta. Haddaba professorkan waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay tahay dhibaato weyn oo dunida Islaamka haysato. Waxa uu sheegay bangiyada Imaaraadka Carabta in lacagaha lagu dhaqo isdibmarinta xoolaha dalalka Muslimiinta laga soo xado meesha la keenay inay tahay xujo hadda ay inyar in yar u fashilmayso. Imaaraadka hadda waxa ay noqotay far taagan oo dunida Islaamka inteeda kale ka bannaan oo bartilmaameedayba noqotayba. Iyadii hadda bannaanka iskeentay, waxay ka dhexbaxaysaa dalalkii Khaliijka, saan barnaamijka hore ku sheegnay. Waa kana Professor Marandi oo ku eedeynaya Imaaraadka Carabta in ay khiyaano iyo tuugnimo iyo bangiyadeeda ka shaqeeyaan, ganacsiga waxa ay sameeyaan inaysan ahayn nadiif. Ila daawo.
It is an utterly corrupt regime. Its banks are basically for money laundering. All the drug trade in Afghanistan, the money goes through the Emirates. It is utterly corrupt. The oil that is stolen from African lands as a result of these civil wars that these regimes help fund goes through the Emirates.
Marandi xitaa waxa uu leeyahay shidaalka ay haystaan ama xitaa shidaalka ay ka soo xadaan dalalka Afrikaanka ee dagaalada sokeeye ka jiraan, waxay keensadaan dhulkooda, kadib way sii gadaan. Daraaga Afghanistan ka baxo way sii gadaan, bangiyadooda lacagaha lagu shubaa. Ayaga dhanba waxay ka ganacsadaan, buu yidhi, lacagaha wasaqda ah, wax nadiifba kama ganacsadaan. Dhaqan kalena way jirtaa Imaaraadka ay leedahay. Laba dhaqan ay Imaaraadka leedahay oo adduunka maanta cid ka doodi karta aysan jirin. Meel walba ay safaarad ka dhiganayaan dalalka burburay, waxay ka degaan xeebaha, badday degaan. Safaarad kastoo Imaaraadka ay leedahay badda agteeda ka furtaan oo dalalka Afrika iyo dalalka dhibaatada ay ka taagantahay ku yaal. Labo, DP World, shirkadda hay-adda u qaabilsan Imaaraadka Carabta arrimaha dekedaha, wadan walbo Afrikaana waxay isku dayaan ama dhibaato ay haysto ama dhaqaale xumo haysto.
Waqti badan waxay ka qaraabanayaan dekadahooda. DP World ay u dirayaan, waxay leeyihiin dekada annagaa ku dhiseen. Contractii dekada waxay ka qaadanayaan sanadyo badan. Markaasay dekadaadii kugu maamulayaan, xoolahaagii ayay kugu maamulayaan. Macnaha waa dad u soo jeesta baa le in xoolihii dunida Islaamka, dalalka Afrikaanka, dalalka faqriga ayay baahida iyo waxay uga faa'iidaysan jireen waqti dheer gaajada. Professor Manandi waxa uu leeyahay dadkani wax nadiifa kamaba ganacsadaanba sidoodaba. Meel wax la dhaco, lacag la isdib mariyo, lacag daraag laga keeno, lacaga shidaal lasoo dhacay laga keeno, ayagoo dhanba meelaha dhibaatada ka taagantaha ayay ka faa'iidaystaan. Inaga intaa tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalka Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.